War soo dhawaa, saaxiibayaal. Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inay qeyb weyn ka qaadanayaan dagaalka ba'an ee ka socdo dalka Suudaan. Ciidamada militariga ee dalkaasi oo soo riday diyaarad waday aga military oo kooxda RSF u waday ayaa sheegay in diyaaraddaasi ay kasoo duushay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee deegaanada Puntland, halkaas oo Imaaraadka uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Waayihii ugu dambeysayna dhinaca Suudaan ay ka digahayeen khatarta ka imaan karta iyo Imaaraadka saldhigyada uu halkaasi ka samaystay. Waxayse soo taraya xogaha marka la xidhiidha in Imaaraadku ay kasoo duulayaan si dadban dhinaca Puntland oo ay ka garab siinayaan ama ay ka gacan siinayaan ciidamada markaasi RSF ee markaasi kasoo horjeeda ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Dagaalo ba'an ayaa ka socda halkaasi. Diyaaradda waxaa lagu soo riday magaalada Alfashar oo maalmo ka hor ay kooxdaasi gacanta ku dhigtay. Waxa ayna militarigu sheegeen inay kasoo duushay, si toos ay uga soo duushay magaalada Boosaaso. Bal xogihii ugu dambeeyey eedaha Puntland loo soo jeedinayo, saraakiil Suudaan ka socotay oo Soomaaliya tagtay oo iyadana ka dacwoonaysa Puntland, xogihii ugu dambeeyey arrintaasi la xidhiidha ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan dul istaago oo ummadda Soomaaliyeedna afarta ugu fiiqo Imaaraadka habdhaqankiisa siyaasadeed iyo dhaqamadiisi iyo wadamadii uu tegay oo ay ka mid ahayd Suudaan, Yemen, Tanzania oo hadda ugu dambeyso hadda marxalad adag maraysa, iyo waxyaabaha kusoo wajahan oo raba inaan uga diga Soomaaliya, sida hadda gobollada uu ciidamada ka qoranayo, Jubbaland oo Kismaayo uu ciidamo ka qortay, Puntland oo saldhigyo iyo weliba ciidamo uu ka samaystay, Muqdisho oo naftirkeeda uu galaangal ku leeyahay. Bal ummadda Soomaaliyeed inaan habdhaqankiisa farta ugu fiiqa ayaan rabaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka idhaahdo warqad ka soo baxday airportka Aadan Cadde ama guddiga airportada ee Soomaaliya, gaar ahaan weliba guddiga airportka ee magaalada Muqdisho, oo ka digay inaan wax soo dhaweyna loo samayn karin musharaxiinta. Warqadan ayaana kusoo aadaysa xilli madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalmaha inugu soo aadan la rajaynayo inuu soo gaadho magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa isku soo beegay digniintan guddigan ay soo saareen iyo imaanshaha Farmaajo? Maxay tahay cabsida gaarka ee Farmaajo laga qabo ee horeyna aan loogu soo saarin warqad kuwii ka horreeyay musharaxiinta? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagayaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay Puntland dabin halis badan ayay ku jirtaa haddaan laga gaadhin. Dabin aad u halis badan ayay ku jirtaa haddaan la gaadhin. Puntland keliyana meehee, Jubbaland naftirkeeda ama maamulka Axmed Madoobe naftirkiisa qeyb buu ka yeelan doonaa. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni qosolkii iyo safaradii isdabajoogga ahaa ee aan natiijo ka soo baxdayna la shaacinaynin ee hoosta laga dusayey Imaaraadka la aadayey, ujeedooyinkoodu waxay ahayd in Imaaraat lagu wareejiyo dhulka, weliba gaar ahaan Puntland baa hadda ugu daran. Puntland Imaaraadku waxay ka samaysteen saldhigyo waaweyn oo dhinaca xeebta oo wax u tegi karo aadi kara jirin in santarleed korka lagaga duuba mooyeene. Waayahan dambe, dhowrkii sane ugu dambeeyeyna, arrintaas inagu dadkii ka digayay baan qayb ka ahayn ee lahayn: war Puntland saldhigyadan Imaaraadka la siiyey halis badan bay ummadda Soomaaliyeed ku keeni doonaane, maa laga daaya baan lahayn, maa laga qabto. Saciid Cabdulaahi Deni saldhigyadii halkaa uu ka sameeyey waxaa isa soo tarayaa khataraha waaweyn ee Imaaraadku ka geysanaya Suudaan iyo dadkii reer Suudaan ee abaalka inugu lahaa oo eeda culus Soomaaliya u jeedinayo le: war Puntland ma naga qabataan? Puntland weeye meesha nalaga kharibe, ma naga qabataan bay leeyihiin. Imaaraadku saldhigyada ay samaysteen ee Puntland ay ka samaysteen, ujeedadoodu waxaa weeye in diyaaradihii Imaaraadka inta kasoo kacaan toos Suudaan u tegi lahaa in meel dadban iyo route kale ay soo maraan. Diyaaraduhu marka way duulayaan, RSF bay u tegayaan, waxa weeye saldhigyadooday ka degayaan, agabka militariya waxay u baahan yihiin baa loo geynayaa, haddana saldhigyadii bay ku noqonayaan. Marka Imaaraadku hadday si toosa uga duulaan gudahooda, dee waxa weeye istaraatiijiyad xuma imaanayso, waana la fahmaya oo si toosa loo ogaanaya. Hadda arrintii marka waa la isku fahmay, Suudaanna waa ogaatay. Saraakiil bay soo direen oo Soomaaliya usoo direen, ay dhaheen: Soomaaliya ma naga qabataan Puntland? Waata cadaymihii baan haynaay, ma naga qabataan? Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay tiri: balbaaritaan baan samaynayna, u kaadiya. Diyaarad ka duushay magaalada Boosaaso ayaa la sheegay in ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay ku soo rideen Deegaano ka tirsan ama agagaarka magaalada Alfashar oo maalmo ka hor kooxda fallaagada ay gacanta ku dhigeen. Diyaaradda aga military bay u waday kooxdaas, militariguna way soo rideen. Baadhitaankii la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday inay kasoo duushay magaalada Boosaaso oo si toosa ay uga timid. Saciid Cabdulaahi Deni marka sumcaddii Soomaaliyeed, sharafkii Soomaaliyeed, madax banaanidii Soomaaliyeed wuxuu dhaafsaday shilimaad yar oo uu ka qaato, shilimaad yar. Puntland sumcadda ilahayd wuxuu ku burburiyey ummadda Soomaaliyeedba shilimaad yar inuu ka qaato ku burburiyey. Arrintan marar badan baan ka dignay, waa halis badan. Imaaraad waxba laga faa'idi mahayo. Haddaad adiga personal aad faa'ido, dadkaada iyo dhulkaada iyo sharafkaada baaba'aya. Hadduu Saciid Cabdullahi Deni xoogaa lacaga ka qaato u faa'iidaystay naftigiisa, dalkiibuu ku baabiiyey. Maxaa tusaale u ah habdhaqanka Imaaraadku uu leeyahay? Waxaa ka mid ah waddan uu lugaha la soo galay oon burburin oon baabi'in lama hayo. Yaman bay ciidamo ka dhiseen, dhaqaalaan bixinaynaa bay dheheen, waxbay ku asqiyeen, waxa saad aragtay noqotay. So Suudaan baa waxay dheheen waan taageerayna, waad aragtaan waxa ka socda. Hal meela in lagu dilo 1500 qof in la dilo bay amarkoodii iyo hadafkoodii siyaasadeed uu noqday, ila iyagaa taageeraya kooxdaasi. Tanzania madaxweyne Suluulu, Saamiya Suluhu ayaa heshiis la gashay oo dekad ku heshi waxa weye heshiis kula gashay. Sida waxaad aragtay baa hadda ka socda. Way cararto, Uganda ay u carartay, iyadoo hadda maqan bay guddigii doorashooyinka ugu dhawaaqeen, ay dhaheen waa madaxweynaha iyadaa boqolkiiba waxa weeye 89 way guulaysay, mise 98 bay dheheen way guulaysatay bay dheheen. Iyadii baa loogu dhawaaqay iyadooba carartay oo waxa weye dhuumaalaysanayso cararaysa ayaa loogu dhawaaqay. Soomaaliya marka taasaa soo socota haddaan la gaadhin. War yaa inaga celinaya ciidamada ay ka qorteen Kismaayo iyo waxa weye baashi meesha la yidhaha Boosaaso ay ka qoranayaan berito ee ay diyaarin? Yaa inaga celinaya? War inagu maxaa inoo dan ah? Wadamadii waaweynaabay saa u gelayaan oy burburinayaane, inagu maxaa nahay? Inagu Soomaaliya haddaan ma awood baan leenahay? Awood ma lihin. Dalkeena Soomaaliya marka halis badan baa soo wajahan. Calooshoodu shaqaystayaal markay intay keelaan gala, dila, laaya, qala, kufsada, dhaca ay dhahaan, berita ciddii inaga celin lahayd ayaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa in fadhiga ay ka kacdo, in la isku tashado, in arrinta khatarta soo socoto inta aan la gaadhin laga hortago oo gacmaha laga qabto oo la yidhaahda maya ayaa loo baahan yahay. Halista ugu weyn Puntland baa wajahaysa, meelaha kale oo dhan way ka darnaan doontaa. Waxaa la rabaa marka dadka reer Puntland dad cilmi leh oo aqoon leh bay ahaayeene inay fadhiga iskaga kacaan. Saldhigyo waaweyn bay nimankaa samaysteen, diyaaradu halkaasay ka kacayaan, ciidamo calooshoodu shaqaystayaala la tababaraya oo meesha lagu diyaarinaya. Markay tooda u gaadho ay dhahaan aleelahay maanta waad qaban kartaan oo waad qabsan kartaanna, waxaa la leeyahay gala, gala baa la leeyahay. Yaa marka berito Puntland difaacay? Kooxdii yarayd ee shalay imaatee buuraha gashay baa lala daadadhacaya oo la kari laayahay. Ciidamo dowlad dhan ay dhaqaalo ku bixinayso oy ugu tala gashay inay adiga kugu baabiiso, yaa kaa difaacaya? Wax kaa difaacaya male. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war arrintaas waa xaqiiqe eh, ishaha lagu hayo. Dhinaca kaleeto, guddiga airportka magaalada Muqdisho ayaa soo saaray inaan wax soo dhaweyna loo samayn karin musharaxiinta imaanahaya ee gudaha dalka dib ugu soo laabanaya. Warqadan iyo go-aankan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la rajaynayo in maalmaha inagu soo aadan uu magaalada Muqdisho soo gaadho. Waxaa marka si weyn loo hadalhaya war warqadan iyo imaatinka Farmaajo maxaa isu soo beegay? Farmaajo muxuu ragga kale kaga duwan yahay? Maxay tahay sababta loogu diidan yahay in la soo dhaweeyo? Horta Farmaajoan mid inii sheegaya, horta ku bishaaraysta, Farmaajo dadka soo dhaweynta jecel ma ah. Waa nin qunyar socda, danihiisa yaqaana, tartiib. Dhowr jeerba Muqdisho intuu imaaday baa isagoon loogeyn buu intuu imaado, isagoon loogeyn buu ka baxay, danihiisa intuu ka dhamaystay. Marka Farmaajo soo dhaweyn isagaaban rabinba. Ummadda Soomaaliyeed way rabtaa in la soo dhaweeyo, way rabaan shacabku inay isku soo baxaan, way rabaan inay shucuurtooda muujiyaan taageerada ay u hayaan, laakiin isagii baaban rabinba, isagii baan rabin inay shacabku isku soo baxaan, isagii baan rabin in loo imaado, isagii baan danaynayninba in la taageero dadku bannaanka isku soo baxaan. Marka nasiibkiinu idinka nasiibkiina Farmaajaaban ogolayne inaad warqad soo saartaan ma ahayn oo dadka kale ee taageerada jecel ee in loo imaado jecel aad ka xanibtaan horta maysan ahayn, ma aysan ahayn. Waxayna muujinaysaa cabsida laga qabo iyo saamaynta Farmaajo uu leeyahay ayay muujinaysaa.
Dadkeena Soomaaliyeed xasilooni iyo amni ayaa xal u ah. Farmaajona fili maayo inuu amni waxa weeye amnigeedoo aan la damaanad qaadi karin shacabka isu soo baxa u yidhaahdo, ma filahayo taa isaga, ani kamaba filahayaba. Marka waxaan leeyahay guddiga airportka, xukuumaddan joogtana ha ceebaynina, dadka Soomaalida ee raba in lasoo dhaweeyana ha mamnuucinoo ha waxa weeye xorriyadda ha ka qaadina, xorriyadda ha ka qaadina. Hadduu Madaxweyne Xasan inagu amrayna, dee Madaxweyne Xasan isagaa berita u baahan doona in lasoo dhaweeyo. Muxuu samayn doonaa? Waddadii uu maanta maro unbay dadka kale berritana la maraya. Marka waxaan leeyahay waxba ka dhimi mayso Farmaajo taageeradiisa iyo imaatinkiisa, waxba kama dhimayso in la yidhaahdo hayaan la isku soo bixi. Hal gaari iyo laba wiilo waxa weye ilaalisuu soo qaadani, wuuna soo gelay gudaha, shirarkiisuu qabsan, haddana waa ka bixi, haddana wuu soo gelay. Mar dhowr jeer uu imaadaba saas ahayd. Taasina iyada taasaan ka lehay. Dadka taageerayaashii siyaabaha kala duwan u fashilaya, wax kicinayana, waxaan leeyahay waraayara dejiya baasha, ha la dejiyo. Dadkeena xasilooniya amni ayaa xal u ah, taasay inaga faa'iideyn u ah, taasaa ummadda Soomaaliyeed dan u ah. Dan uma aha intii laysku soo baxo ama kacay kacay la yidhahdana, danba uma aha. Farmaajona isagii baaban rabinba in lasoo dhaweeyo, dadba aan rabin idiin soo baxaba aan lahayn. Marka waxaan leeyahay aayara baasha hala dejiyo, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa midnimo iyo wadajir.